Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo maanta dad shacab ah ku xasuuqay deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan oo shacab ah oo ku dhintay qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Kenya oo kulamo ugu bilowdeen magaalada Mombaasa ee dalka Kenya. Kulan looga hadlayey falalka amni darre ee Beedhabo ku soo kordhay oo maanta lagu qabtay halkaasi. Carruur ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab ka da'ay qeyba ka mid ah magaalada Jigjiga. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaad culus u jeedisay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaada, Arbacaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Agosto sannadda 2021-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna markaan kusoo dhawaada. Ciidamada AMISOM ayaa maanta dad shacab ah waxay ku xasuuqeen deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar.
Dagaalkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa isu bedelay dagaal foolka fool ah oo muddo dhowr saacadaha socday una dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Kadib Al-Shabaab oo waddada u galay kolonyo AMISOM u socday xero ku taal duleedka deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose ayaa lagu soo warramayaa in halkaas ay dagaalka isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed oo dhimashihii dhaawac leh oo labada dhinac ah. Dagaalka kadib ayaa AMISOM waxaa la sheegay in halkaasi ay ku direen ku dhowaad 8 ruux, sida dadka deegaanka ay u sheegeen warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose. Abuukar Xuseen Shuute oo la hadlay warqabadka KNN ayaa ka warramay khasaaraha shacabka ka soo gaaray.
Maanta dhacdo xanuun badan baa ka dhacday. Awalan, Ilaahay u naxariisto intii ku baaba'day. Deegaan tuulo u dhow, tuulo la yidhaahdo Faarax, ay ka mid tahay deegaanka Galweyn ay hoos tagto, ayaa 8 ruux lagu dilay, lagu xasuuqay ciidamadan AMISOM. 8-dan ruux waxay ahaayeen 7 ka mid ah dhalinyaro iyo hal oday ah. 8-doodii waxay ahaayeen dad beeraley ah. 3 ka mid ah baabuura wadadaas uga hadlaabay, mid ka mid ah beertiis ku jira ay uga tageen saddexdoodii. Afartood marka beertaasa laga soo kaxeeyey, laamigay keeneen ciidanka AMISOM. 4 ka mid ah tuuladaasa laga soo qabtay, laamiga intay keeneen ay xabad ku fureen, kadibna miino dul saareen meydkoodii, ay meesha ku gubeen, ay ku qarxiyeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Shalambood Xuseen Nuur Xaaji oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in halkaas AMISOM maanta ay ka geysteen xasuuq ba'an oo dad shacab ah ay u geysteen, sida uu sheegay warbaahinta.
AMISOM waxay ka soo baxday saaka Golweynay ka soo baxday, kolonyo raashin oo ilaa Buule raashinka geybay soo gudbinayeen. Ciidankii Golweyn deganaay ayaa soo baxay, iyagoo ka soo hormaray gaadiidkii raashinka geeyey oo soo laabanayay ka soo hormareen. Waxay yimideen meesha la yidhahdo, markay Golweyn ka soo baxeen oo 2 kilomitr camal Golweyn ka soo socdeen, dhinaca Danow ay soo aadeen, meesha la yidhaahdo beerta la yidhaahdo Faarax ama Gabayle loo yaqaano. Meeshaas markay marayeen dagaal yaroo shabaabaa qabsaday. Markay ayagiiyo shabaabkii kala waafeen oo shabaabkii ayuu kala laabteen, oy wax yaroo jaanisa heleenay, waddada inta ka leexdeenay beer inta dhex galeenay, waxay soo qabteen nin oday oo beerta iska lahay iyo 4 qofood oo shaqaalaha beerta ay soo qabteen. Waddada laamiga dhexdeeday keeneen, gacmihii iyo indhehay ka xidheen. Laba baabuur oo rakaaba oo alaab sida oo laba darawal wado ayay haddana istaajiyeen. Labadii darawalay ka dejiyeen. Labadii darawal iyo shantii qofood oo beerta ay ka dhex keeneen ay inta gacmaha iyo indhaha ka xidheen oo meel miina ku jirto keeneen. Miinadii meeshay ahayd inay miinada meel banaana ku qarxiyaan ay inta soo wadeenay dadkii inta miinadii, dadkii oo indhihii ka xidhan oo gacmihii ka xidhan, ay inta miinadii ku fariisiyeen ay ku qarxiyeen. Iyadoo xabada laysku ridaa, dadku hadday dhintaan qofba meelay ku dhimaneen. Haddii xabada laysku rida ay dadka ku dhacaan, ama qof walba xataa meesha loogu tago ay xabada ku lagu dilo, qof walba meelaa loogu tega ay ku dhimanay. Dadkaan dad inta la soo aru iyagoo gacmaha iyo indhaha ka xirxiran la laayo waaye. Meeshii loogu iyagoo sidaasaana meeshii la keenay lagu laayo loogu yimi. Waxaa soo arkay dadkii deegaanka, dad kamid aha soo arkay. Waxaa soo arkay ciidankii Golweyn joogay, saraakiishii Golweyn joogta aragtay. Waxaa arkay odayaalkii iyo shacabkii oo dhamaa isugu yimid Golweyn, saraakiishii deganeeda aragtay, dadkii oo dhamaa arkay. Wax caama oo aan cid saakay Wax muran oo laga keeni kara la arag waay. Waxaa xaqiijiyey dad la yaqaan waayo. Dadkaani waa dad dhammaantood la yaqaan, ma ahan dad aan la oqoon ma ahan. Waa dad darawaleentu waxay ahaayeen laba nin oo caan oo la yaqaan oo baabuur rakaaba waday ahaayeen. Dadka beerta laga soo aruuriyana waa dad caan oo la yaqaanay ahaayeen oo xataa Golweyn AMISOMta joogta oo xataa ay iyaga ruuxoodu qaar yaqaaniinay ahaayeen. Nin odayahoo waayeel ahaa ku jira, dad la yaqaano caan ahoo Golweyn laga yaqaano, meel walba laga yaqaano, Shalaambood laga yaqaano, Buulo laga yaqaano, dadka dhamu yaqaanin waay.
Weerarkan maanta kolonyada AMISOM Al-Shabaab ay ku qaadeen ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka uu ka socdo howlgallo militari. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Bacad Weyne ee koonfurta gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Wararka laga helaya deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta laba qarax uu halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay waddooyinka soo gala gudaha magaaladaasi. Qaraxa koowaad ayaa la sheegayaa inuu qabsaday gaari bajaaja oo ay saarnaayeen dad shacab oo ka yimid dhinaca degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen inay ku geeriyoodeen ilaa 8 qof oo isugu jira carruur iyo haween, inkastoo qaraxaasi uu dhacay xilli uu gaarigu ka baxay waddadii ku socday. Sidoo kale gaari ay saarnaayeen ilaa 3 qof ayaa qarax miino waxay kula qaraxday agagaarka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dadkii ku dhaawacmay lagu dabiibayaa qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Inkastoo labadani qarax maanta ay waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada huwanta ee kalaha daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa howlgallo miino baaris ay ka wadeen deegaanadii Al-Shabaab ay ka saareen, kadib markii kooxda Al-Shabaab miinooyin dhowra ay ku aaseen waddooyinka soo gala qaar ka mid a deegaanadii ay horey u joogeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka, maadaama uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa dhacday laba miino oo qaraxday, labaduba mid walba wadadii shaagahayd oo la mari jiray xoogaa yar bay ka leexdeen oo meel yar gees ka mareen. Mid waxaa ku dhintay 8 qof oo bataash ah oo carruur ku jirtay, marka hore waa dhaawacmeen laakiin dhaawacii oo dhinteen. Baabuurka iyo buug ahaa oo dad dhalinyaro ay wateen oo 3 qof saarnayna dhaawac baa gaaray. Dhagarqabaha sidiisaba aan tabar lahayn waxa uu samaynayaa waa inuu ummadda siro dadka argagixisada ee Al-Shabaabka, laakiin kafool kafool dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo shacabka gobolka Mudug iskaashanaya, cid walba maanta way ogtahay meesha ay geeyeen iyo meesha ay marayaan. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow la gaaro Xarardheere oo laga sifeeyo gobolka Mudug, kadibna aan u jeesano Galmudug inteeda kaleeto haddii Ilaahay idmo insha Allah. Gudaha kama dhicin, gudaha ciidamadii baa ku sugan, kama dhicin. Waa meel duur ah oo wadadu ay marto, laakiin wadadii bay dadkan ka leexdeen maa wadooyinka la maro oo ciidanku way sifaysan tahay, waana la baaray. Ciidamada miinabaarka iyo ciidamada dowladda dadka hogaaminayana biixina wasiirka amnigana uga mahad celinayna shaqada ay noo qabteen. Wiil iyo gabar baa lugaha wax ka gaareen oo kabibuudka watay oo dhalinyarada ahaa, laakiin inta kaleeto ka caafimaad qabaan, dhalinyarada ka soo socotana way caafimaad qabaan, laakiin labadaas qof baa lugaha ka jabay, waana fiican yihiin. Waxaana loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka iyo ciidamada uu hogaaminayo generaalka ee Lugtu Biixi dhammaanteen waxaa nooga qorshaysan in si fiican looga turxaan bixiyo, tiitiinka ay beereenna aan shacabka ka ilaalino. Shacabkana waxaan uga digaynaa meel la baaray meel aan ahayn inaysan marin.
Diiwaan Cashiib Xaajiraad oo Kulmiye Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulamo uga bilowdeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo duhurnimadii maanta soo gaaray dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda labaad ee dalka ee magaalada Mombasa, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa kulan kooban ay wada qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha dalka Kenya. Kulankaas oo looga hadlay arrimo muhiim ah sida xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba sidii looga shaqayn lahaa in madmadow siyaasadeed oo kale mar kale uusan soo kala dhex gelin labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa goor sii horeysay maanta waxa ay shaacisay in booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kusoo gaaray dalka Kenya ay ujeedkeedu tahay in laga wada hadlo xoojinta xiriirka diblomaasiyadda, Kan ganacsiga labada dal ka dhexeeya iyo isu socodka shacabka labada dal oo muhiimad gaara xilligan ugu fadhiya guud ahaanba Soomaaliya iyo Kenya oo ood wadaag ah. Madaxtooyada Kenya ayaa waxa ay ku tilmaamtay kulankii koobnaa ee gelinkii dambe ee maanta dhex maray Madaxweyne Uhuru iyo Ra-iisul Wasaare Roble inuu daarnaa oo keliya sidii la isugu afgaran lahaa xoojinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana beri wixii ka bilowda ay kulmi doonaan qaar ka mida wafuudda ra-iisul wasaaraha la socota iyo ra-iisul wasaarahaba, islamarkaana ay kala hadli doonaan dhigooda Kenya sidii loo xoojin lahaa xagga ganacsiga oo labada dal dhaqaale ahaan faa'iido xooggan ay ugu jirto, sidoo kalena ay muhiimad gaara leedahay in la dareensiiyo shacuubta Kenyaanka iyo Soomaalida inay yihiin dad walaalo ah oo marnaba aan kala go'i karin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa inta uusan kasoo dhoofin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin meel loogala hadli doono dowladda Kenya arrinta badda, oo uu sheegay go'aanka ugu dambeeya inay leedahay maxkamadda ICJ oo iminka kiiska gacanta ku haysa. Waxaana uu tilmaamay dadka arrintaas sida gaar ahaaneed uga walwalan inaysan wax baqdin ah ka muujin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Kulan looga hadlayay falalka maandari ee kusoo kordhay magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kadib markii habeenadii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ka dhaceen bambagacmeedyo lala fiirsanayay goobaha ay ciidamada booliska kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo ka qabsoomay shir looga hadlayay falalka amni dare ee kusoo kordhay magaala. Waxaana shirkan amniga looga hadlayay ka qaybgalay saraakiisha ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Waxaana looga hadlay arrimaha amniga iyo falalka amni dare ka jira degmada, maadaama ay magaalada Baydhabo ka socdaan howlaha doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare iyo kan aqalka hoose, iyadoona ciidamada ammaanka la faray howlgallo lagu xaqiijinaya amniga in laga fuliyo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Shirka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Casheekh Cabdulaahi Ciirow, kaasoo sharaxaad ka bixiyey howlgallada ciidamadu ay ka samayn doonaan qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo.
Waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Caruur ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roob ka da'ay qeybo ka mid ah magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka taagan walaaca ku aadan saameynta ka dhalan karta daadad laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobka deerta oo qaarkood ka curtay deegaano ku xeeran magaalada. Durbadiiba labada tog ee magaalada ayaa biyo keenay, waxa ayna qaadeen oo ilaa hadda la la'yahay wiil yar oo ku cayaarayay mid ka mid ah togaha. Walaaca ugu badan ayaa waxa uu haystaa dadka danta yar, maadaama guryaha ay ku nool yihiin ay yihiin cawshado kuwa oo qaadi kara dhaqsidiiba daadadka. Nadiir Cabdicali oo ka shaqeeya hay-adda digniinaha iyo daadadka ka dhasha roobka bixisa ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Dhibkoo laga hortago waxaa ka fiican daaweynta. Intuuna roob di'in in meelaha dadka danyarta ay ku nool yihiin in maarata diyaargarow loo sameeyo, la maareeyo ayaa loo baahan yahay. Goorow raashin loola ordo iyo baco iyo bustayaal muhiimaddu maaha. Dadkan tooga degan ee danyartaa in laga raro, loo sameeyo maarata goobo ayna biyuhu maraynin. Sida saadaasha ay sheegayso, roobabka da'aya aan arkayno dhibaatooyin fara badan bay dadka gaarsiinayaan. Shalay toole jinacsana roob ka da'ay ayaa wuxuu qaaday hal qof, laba qof baa mid baa badbaaday. Ilmo yaroo dhallinyara ayuu qaaday, ilaa haddana lalaayaan meydkiisii la helin. Saa daraaddeed waxaan uga digaynaa dowlad deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan inay u diyaargaroobaan masiibooyinka howlahan maaragtay daadasha ah, xafiisyada qusayso iyo hay-adaha.
Loo yareyn lahaa fatahaadaha togaga.
Guud ahaan markaan ka hadlayno arrimahaas, waxay noqonayaan kuwo xilli fog baa la qabani oo waqti bay u baahan doontaa. Tusaale ahaan, dadka in standardiga 200 ee mitir laga fogeeyey waddadu bulsho badan bay kala barakicinaysaa. Midna waa mid haddaba wax laga qaban karo, qaar ka midana wax laga qabtay. Kow, waxaa la bilaabay in toga magaalada Jijiga training loo sameeyo ama biyaha loogu talagalay meesha ay maraan un inay maraan. Carooyin badan baa toga dhex yaallay, waa laga clear gareeyey. Saasoo kale waxaa lagu sameeyey qodaal dheer iyadoo la hagaajinayo qodaalka hoose ee depthiga biyaha si uu togu qaad badan oo biyaa u yeesho. Saasoo kale ballaca toga yaa si fiican loo hagaajiyey. Waxaa loo dhisay gidaar dheer oo carra ah, kaasoo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada, gaar ahaan togan bariga magaalada mara, oo loogu talagalay inay biyuhu 100% uu qaadi kara, islamarkaana ayna ka bixi karin meelaha, maxaa la yidhahdaa, biyuhu ayna ka bixi karin. Arrinta kale waxa weeyaan awareness creation ama wacyigelin guud in dadka la siiyo.
Dhowaan ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka ee dalka Itoobiya waxay ka digtay daadad ay sheegeen inuu ka dhalan karo roobka ka curtay deegaanada iyo degmooyinka dalka Itoobiya, islamarkaana dadka ayaa waxaa laga dalbaday inay ka fogaadaan goobaha togaha iyo buuraha dhaadheer ay ku yaalaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Gabadha saameynta leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mas'uuliyiinta Siyool ugu yeertay khaa'imiin sabab la xiriira dhoolatuska militari ay sida wadajirka u sameeyeen Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanka. Kim Yo Jong ayaa ka digtay labada dal inay taxaaluf samaystaan, islamarkaana ay wajahi doonaan amni oo dhoolatuska ay sameeyeen lid ku ah, sababtoo ah, bay tiri Pyongyang, waxay sare u qaadi doontaa awoodaha difaaca dalkeeda. Hadalladii ugu dambeeyey ee Kim Jong Un ayaa imaanaya xili ay isu soo dhowaansho lama filaan ah ay ka jirto jasiiradda Kuuriya, taasoo ka dhalatay warqado dhowr ah oo isdhaafsadeen walaalkeeda iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In. Labada dhinac ayaa bishii tagtay ku dhawaaqay inay soo celiyaan isgaarsiinta labada dal oo muddo ka go'need halkaasi, iyagoona ku dhawaaqay in labada hogaamiye ay isku raaceen inay ka shaqeeyaan horumarinta xiriirka labada dal. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.